Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamaya bahda ku xiran Daris Academy, qaybteeda Daris Graphic Design. Weli waxaa ku jirnaa cashiradeena Adobe Illustratorka 2023 aan si free ku baranayn. Cashirkan waxaa ku sharxi doonaa wax loo yaqaano brandiyaa soo dhisan, brandiyaas oo ah hospital. Waxaa soo qaadan logo, waxaa kaloo soo qaadan business card, waxaa kaloo soo qaadan ID card, waxaa kaloo soo qaadan head letter. Cashirkan waxaa ku qaadan doonaa wax loo yaqaano invoice. Invoiceka dhowr nooca loo sameeyaa: dukaamada qaara qaataan, qaar isbitaalada qaataan. Invoice company walbo mise xarun walba wax iibiso waa inay invoice isticmaashaa. Marka invoiceka sidee loo sameeyaa marka Illustratorka kala joogo? Okay, waxaa sameyn doonaa marka hore waxaa soo qaadan doonaa invoiceka sameyn doono qaabkaan oo noqonaa oo invoice medical description loo yaqaan kan. Marka ma aha invoiceka, ma aha quantity, priceka iyo wax lagu qorayo ma kan. Medical description waa daawada qaabka loo qaadanayo, inta waqtiga la qaadanayo, daawada magaceeda, waxyaala saas ku qorayna. Okay, marka hore meesha listiina workspace-ka ku shaqeynayna keen. Workspace-ka ku shaqeynayna kan waa faham sababta Illustratorka Photoshop uu fiican yahay ama uu xoogaa marka brand la dhisaayo. Illustratorka hal meel brandiga dhan ku dhis kartaa, wixii dhammaantood hal meel ku dhis kartaa, hal mar waa save garayn kartaa. Marka dhammaan faylasha dhan hal mar ku save garaysaa. Marka Photoshopkan waxa waaye single workspace waaye. Badanaa artboard uu leeyahay, laakiin single workspace waaye. Laakiin marka Illustratorka la joogo, workspace, one workspace waxaa ku samayn kartaa multiple brand oo ku samayn kartaa, noocyo badan oo kala duwan ama different brands oo kala duwan oo ku samayn kartaa. Marka hadda workspace-kan oo ku shaqeynayna waxa waaye hospital ku shaqeynayna. Okay, ID card soo sameyn, business card iyo logo soo sameyn iyo letterhead, cashirka cashirkooda. Okay, waxaan rabnaa inaan sameyno tusaale ahaan wax loo yaqaano invoice. Invoice-ka warqadda laga sameeyo A5 waaye, A4 maha. A4 warqadda A5 iyo A4 waxaa weyn mar walbo oo xasuusin mudan number wa numberku ka yaryahay sidaas aan marka la joogo sidaska warqadaha uu ka yaryahay. A6 iyo A5, A6 ayar, A5 iyo A4 na A4 ay A5 ayar, macnaha A3 iyo A4 na yar, A4 ayar, A3 yaa weyn. Marka mar walba waxaa ogaataa numberba numberku ka yaryahay wuu ka weyn yahay markii loo fiiriyo size ahaan ama inji ahaan marka loo fiiriyo dokumentiyada mise wax marka create document as sameynaysa, documenti abuureysa. Okay, intaas waxaa uu baxaynaa sharaxaadda warqadda marka la sharaxayo, numberba numberku ka yaryahay inuu ka weyn yahay. Hadda A4 iyo A5 yaa weyn kula tahay? A4 weyn. Marka waxaa samayn doonaa artboard cusub aa dooran doonaa, plus aa dhahaa. Plus markaa dhaho, A5 maxaa ka dhigi doonaa? U fiirso, A5 ka cabirkaa qaadan doona waxa waaye 5.8 inji ka dhigi doonaa, pixel maaha, inji ka dhigi doonaa, inji taa waa dhahaa. Marka intan waxaa ka dhigi doonaa 8.3, u fiirso, inji aa dhahaa, inji iska dhig inta la dhahaa. Hadda automatic waxaa haystaa kan door cafan kana dooran doonaa. Marka hore halkan waxaan ka dhigi doonaa, inta waa afan, halkan waxaan ka dhigi doonaa 5.8 oo inji ka dhigi doonaa, inji taa waa dhahaa. Halkan aan tagi doonaa 8.3 inji aa dhahaa, inta la dhahaa. Control plus O aa dhahaa. Hadda haddii control plus minus aa dhahno, waxaa labada u jeednaa warqadan A5 ta iyo A4 ta. A5 ta inay yarta. A5 ta badanaa waxaa loo isticmaalaa invoice-yada waa oo invoice-ka waxaa jiro RV iyo waxaa jiro IV aa jiro invoice iyo waxaa jiro tusaale ahaan RV nooca receipt voucher, invoice nooca waaye tusaale ahaan IV waa invoice laga soo gaabiyey, receipt voucher waxaa laga soo gaabiyey RV. Labadaas qaab marka RV iyo invoice loo kala saarayo Photoshopka kusoo sharaxnay, laakiin qaybtan keliya waxaa qaadanaynaa invoice. Okay, invoice hadda aan qaadanayna waxa waaye qaabka isbitaalada warqadaha. Marka hadda badanaa isbitaalada waxaa jiro warqadda waa lagu soo siinaa, laakiin badanaa warqadda marka lagu soo siinayo ika u diyaarsanta computerized waaye. Warqadihii hore waxay aan jireen manual writing aan jireen kuwa hadda, laakiin tutoorada isticmaalaan tutor computer isoo qolkii joogo warqadda kusoo jira oo kusoo siinaa farmashiyaha qaybta daawada imaanaya waa qaadanaya warqadaas camal la diyaarinaya. Marka waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool soo qaadan doonaa, halkaana ku jiida office rectangle tool soo qaadanaa, halkaana ku jiida. Okay, sidaa markaa dhaho rectangle toolka wax kala sameynaya. Okay, isla rectangle toolkan aa copy ka qaadanaa, control plus C, control plus F aa dhahaa. Kan koowaad colorka waa ka bedelaa, Cagaar ka dhiga. Cagaar markaa ka dhigo, control ama right click inaan ku dul dhaho, meel banaan click ugu sii, halkan door right click ku dul leh, arrange aa dhihi doonaa, send it to back aa dhahaa, send it to back, gadaal u dir. Gadaal marka loo diro, xoogaa yar falaarta hore taaban doonaa. Okay, shift X la qaban doonaa, waxaa u bedeli doonaa stroke u bedeli doonaa. Okay, stroke markaa u bedelo, qaabkaas oo noqon. Marka hadda waxaa ii diyaarsan tusaale qaybteeda koowaad, brandigii uu ii diyaarsan yahay. Waxaa kaloo ka rabaa tusaale marka haddii kan aad daleedno, delete dheh. Waxaa rabnaa inta inaan u bedelo. Haddii warqadan aan fiirino qaybtan koowaad warqadda, haddii inta aan ka fiirino, waxay leedahay tusaale dhibcadhibcahaas sida u sameyn, dhibcadhibcahaas camal la sameynayna. Marka hore dhibcadhibcahaas waxa waa warqadii qurxinay. Marka waxaa soo qaadan doonaa ellipse tool soo qaadan doonaa, zoom soo saari doonaa. U fiirso, zoom markaa soo saaro, waxaa ii fududaanayo meesha cabirka aan rabo inaan helo, faham, cabirka aan rabo inaan helo. Okay, shift X dheh. Shift X markaa dhaho, wax kale ma sameynaayo, kan inta usoo badinayo, left click inaan qabto, kor u qaado wax yar, inta camal keensana. Okay, alta qabanaa, kana copy qaada, inta keensana. Okay, control D ku daa, control D, u fiirso, control D ku daa. Okay, intooda hal mar select gareyn doonaa. Mar kale wax yar inta usoo badinaa, kan maadaama banaanka u baxay, wax yar usoo ceshanaa marka. Okay, labadoo isla select gareyna. Marka isla select gareeyo, waxaa dhihi doonaa halkan waxaa tagi doonaa pathfinder minus front aa dhihi doonaa. Fiirso, minus front, qaabkaas hadda u sameeyey. Macnaha waxaa ka rabay inuu qaabkan ii noqdo, control plus O ii dhaho. Okay, kan markuu sidaan ii yahay, control plus C, control plus F aa dhihi doonaa. Colorkan ka bedela hadda. Marka colorka markaa ka bedelo, send to back aa gadaal u diraa. Right click inaan ku dul dhaho, arrange aa dhaho, send to back aa dhihi doonaa. Send to back markaa dhaho, waxaa yar kor usoo wadaa. Marka shift X la qabanaa, waa arrange. Waxaa rabaa stroke in loo bedelo. Okay, qaabkan hadda ii diyaarsan yahay qaybta koowaad. Waxaa rabaa inta inaad soo gashto logodeeda. Logoda soo gashan doono marka brandiga colorka bluega isticmaalaa, logoda qaadan doonaa. Halkan waxaa ii yaalo logodeeda inta color ay noqon karto, inta color ay logodeeda noqon karto. Maadaama laba color ay kooban tahay, marka bluega isticmaalayo kana qaadan doonaa oo colorka bluega kana kusoo baxaya. Control C aa dhihi doonaa. Logadaas maanta mar walbo brandiga waa inuu ka koobnaadaa laba color, haddii kale wixii ka bato waxaa brandiga ama designka kaa kala xumaanaya. Okay, kana dooran doonaa, control plus V aa dhihi doonaa, halkana keensanaa. Alt iyo shift isla qaban doonaa, same size aa yareynaa. U fiirsa, alt iyo shift isla qabanaa, same size aa yareynaa. Okay, kan intaa keensanaa. Mar kale waxaa dooran doonaa isla magacaana soo qaadan doonaa, control C aa dhihi doonaa. Halkaa markaa joogo, control V aa dhihi doonaa, paste ku dhahay. Okay, inta markaa joogo, halkaan double click ku siin doonaa, enter aa dhihi doonaa. Marka inta markaa dhaho, wax kale ma sameynaayo, labadaba isla select gareyn doonaa. Marka isla select gareeyo, u fiirso, control Z dheh, labadaba isla select gareyn doonaa. Labada markaa select gareeyo, halkan characterkaa tagi doonaa. Characterka markaa tago, space wax yar u fiirso, space wax yar u fiirso, meel banaan click ku sii, meel banaan click ku sii. Hadda kan bisa dooran doonaa. Kan markaa doorto, halkan characterkaa tagi doonaa, space siin doonaa. Okay, space character doonaa. Hadda hoosta iska geliye. Markaa kala fogeynayo, sidaan u kala fogeynaa labada, macnaha same size inuu kan intaan inuu ka weynaada rabaa qaabkan. Okay, inta markuu sidaan yahay, sizeka farta waa yareyn doonaa. Halkaana furaa, sizeka waa yareyn doonaa. Fiirso, sizeka intaana ka dhigi doonaa. Okay, 18 ka dhigi doonaa. 18 markaa ka dhigo, xoogaa inta usoo badinaa. Marka fiirso, inta usoo basana, kan double click ugu sii, qaybtan tir. Okay, inta markaa doorto, halkaana tagi doonaa, centerka ugu aadiyaa dhigi doonaa farta. Okay, centerka ugu aadan tahay qaabkan saan dhaama. Okay, intaana select gareyn doonaa, control plus two waa dhihi doonaa, logo ku xirnaa. Intaana select gareyn doonaa, centerka ugu aadiyaa dhihi doonaa. Okay, centerka marka qaabkaana lagu aadiyey, laakiin waxaa rabaa logada inay saan ahaato, magacana wax yar yareena. Marka shift iyo alta isla qabana, wax yar yareena. Shift iyo alta markaa isla qabatid, same size oo yaraanaa, faham, same size. Okay, hadda waxaa ii diyaarsan logodeeda qaybteeda koowaad waa ii diyaarsan tahay. Okay, waxaa rabaa isla qaybtan kale inaad soo gashto magacyada iyo wixii ku qor. Magacyada markaa ku qoraa, maxaa sameynaa? Marka waxaa soo qaadan doonaa text, halkaana click ku sii doonaa. Halkaan markaa click ku siiyo, name qor doonaa, name.
Name qor doona. Name markaa qoro, qofka bukaanka namekiisa qora marka hore. Okay, alt-a qabanaa, kan inta tag, double click ugu sii, inta la dhihi doonaa. Inta markaa dhaho waxaa qor doonaa age, bukaanka da'diisa. Okay, inta la dhihi doonaa waxaa kala qor doonaa tusaale ahaan age. Markaa qoro wax kale ma qoraayo. Waxaan u baahanahay marka patient mar walbo marka la ogaanayo da'diisa waa in la ogaado marka. Okay, doctor hadhow waxaa la dhihi doonaa patient da'diisa intaas tahay, magaciisa ma la sheega. Marka badanaa mamnuuc waa marka takhaatiirta xeerka shuruucda u yaal takhaatiirta ma aha in magac la sheego, ma aha in magac la sheego. Waa intaas, waa inaa ogaataa. Marka kan centerka geeskan igu soo bilaabo left dheh. Okay, labadana select garan doonaa, inta keensanaa kan marka. Inta marka kan keensado, halkan waxaan qori doonaa patient ID. Ha, patient ID wax kale ma loola jeedo. Qaybta markaa doorto xoogaa yar ina waxaan u malaysaa size-ka farta uu weyn yahay, marka waa yareynaya. 18 waayo, waxaa ka dhigi doonaa 11 camal ka dhigi doonaa. Spaceka u dhexeeyana waa soo yeelan doonaa. Meel badan click ku sii, inta click ku sii. Marka halkaana tagi doonaa characterka, spaceka waa yareyn doonaa, spacekan waxoogaa waa yareyn doonaa. Okay, qaabkan camal ka dhigi doonaa. Okay, intaa marka aa sameeyo wax kale ma sameynaa. Marka qaybtan iga door, delete iga dheh. Isla qaybtaana dooran doona mar kale, alt-a qabana. Marka alt waxa waaye in duplicate ka dhigtay. Okay, inta markaa joogo wax kale ma sameynaa. Marka patient ID inaa qoro rabaa. Patient ID waxa waaye bukaanka ID-giisa. Badanaa patient ID waxaa loo isticmaalaa marka la rabo bukaanka numberaa la goosan jira hadda, laakiin patient ID aa jiro. Doctorka numberka waa loo diraa automatic, isaa ku wacana. Marka patient ID aa qorno, patient ID, patient ID hoosa usoo degi doonaa. Wax kale ma sameynayo, qaybtan kala tiraan. Waxaa qori doonaa sex ama type, nooca uu yahay sex. Marka saan waaye sexy oo macnaha quruxna way noqotaa, laakiin sexiga hadda adeegsanayna waxa waaye qofkan tusaale ahaan female miya, male miya, kaas waaye. Okay, kan marka doctorka marka laga soo tago kanaad tiri doonaa. Kan markaad tiro waxaa ku qori doonaa dateka. Dateka sida uu qoraa aad u fudud yahay. Dateka taariikhda oo qofkan la siiyo, tusaale ahaan taariikhda la siiyey oo goosto warqadan ama doctorka oo la kulmay, date qor doonaa, date. Okay, date. Dateka waxaa qoran mandate-ka ee warqadda ku eg tahay in doctorka markale uu soo noqdo. Okay, intaa markaa sameeyo wax kale ma sameynayo. Qaybtan inaad soo qaataa rabaa, qaybtan ha ii dambeyso. Marka waxaa sameyn doonaa, waxaa soo qaadan doonaa wax loo yaqaano create rectangle create tool soo qaadan doonaa, oo waxaa rabaa inta inaad table ama soo gasho. Marka waxaa sameyn doonaa inta markaa joogo saana dhihi doonaa. U fiirso, haddaa rabtid inaad ka dhintid falaarta leftiyaa qaban kartaa, haddaa rabtid right qaban kartaa, hoos inaa u badiso haddaa rabtid, haddaa rabtid kor inaa u badiso. Ujeedaa macnaha marka adoo left click yahay falaaraha adeegsanaya, falaaraha adeegsanaya, qaabkaas ka dhiga, qaabkaas ka dhiga. Okay, hadda meel banaan click ugu sii. Marka qaab intaana ka dhigay. Inta markaa ka dhigo sizeka xoogaa yar one aan ka dhigi doonaa. Okay, one markaa ka dhigo, u fiirso, tusaale ahaan kana dooran doonaa, xoogaa yar centerka waadaa dhihi doonaa. Halkaan align aan tagi doonaa, align center aan dhihi doonaa. Okay, align center waa lii dhamaa. Halkaan markaa joogo wax kale ma sameynaa. Marka waxaan rabaa isla qaybtan inaad kor u qaato. Marka sidee kor u qaada? Kana dooran doonaa, inta keensanaa, inta ku xidhinaa xoogaa yar left kana dooran doonaa, left click qabana, hoos usoo jiidaa. Okay, qaybkan marka waxaa ka rabaa in doctorka magaciisa iyo daawada waqtigii la qaadana waxyaalahaas u qoro. Marka inta la joogo quantity, price iyo amount iyo laguma qoro. Waxaa lagu qori doonaa medical description oo qori doonaa marka dambe. Marka u dambeysana waxaa qori doonaa daawada qaabka loo qaadanayo, inta waqti la qaadanayo, inta xabay tahay, saas waa. Marka waxaa samayn doonaa kan markaa joogo linekan dhexda inaa dhankan midigta soo badiya rabaa. Kana dooran doonaa, controlka anoo haya kana click kusiin doonaa. Meel banaan click kusii, halkan imo, control qabo, hal mar click kusii. Marka u fiirso, meel banaan click kusii, halkan imo, click kusii, meel banaan click kusii, halkaana imaana, controlka anoo haya click kusiinaa. Okay, falaarta right arrow ama falaarta dhanka midigta usoo badinaya. U fiirso qaabka marka u sameeyo, wax kale ma kala, control plus O mar kale. Okay, hadda waxaa ii diyaarsan automatic medical descriptionkii ii diyaarsan. Okay, qaybtan hoose waa yar hoose ugu soo dhigin qaybtan medical description inuu qoro rabaa. Okay, kana dooran doonaa ama waxaa soo qaadan doonaa text, halkaana click kusiin doonaa, waxaa qori doonaa medical description. Description macnaha warqaddan waxaa caddeynaya inay tahay warqad daawo, medical description.
Intaa markaa sameeyo, wax kale ma rabo. Marka kana dooran doonaa, halkaana tagaa. Waa yar sidaas inaan ku daraa, Alt iyo Shift isla qaban doonaa. Kan click ku sii, Alt iyo Shift anoo isla hayo. Waa yar sidaas ku dar doonaa, same size weyneyn doonaa. Fiirso. Okay, medical description qaabkan lagu sameystaa. Okay, kan double click ugu sii, Control plus Z dheh, Control plus Z dheh, Shift iyo Alt isla qabo, same size weyneyna. Okay, marka hadda qaybtan intaa keensanaa, medical descriptionka intaa keensanaa. Okay, waxaa ka rabaa qaybtaana dooran doonaa. Markaa doorto, double click ku siinaa. Marka double click markaa ku siiyo, fartan waa bedeli doonaa oo waxaa ka dhigi doonaa Poppins. Styleka fartan Poppins ka dhiga oo waxaa ku qurxan Poppinska badan ku qurxan marka wax la sameynayo farta caadiga wax la qoraayo. Okay, labadan isal garee. Marka iyaduna waxaa ka dhigi doontaa Poppins ka dhigi doontaa, isla farta ka dhigi marka. Okay, meel banaan click ku sii marka. Okay, medical descriptionka dooro, halaan ii select garee. Marka hore halena guduud ka dhigi doonaa colorka, maadaama medical uu yahay si loo dareemo. Okay, marka intaan aan sameeyo, ama waxaa ka dhigi karaa hadaa rabo cagaara ka dhigi karaa, oo farta maadaama cagaar tahay qoraalka adeegsanayo, tanna cagaar ka dhigi doonaa. Okay, intaan markaa sameeyo, wax kale maro, kana dooran doonaa, madow ka dhigaa, grid lineska dhan ka dhigaa, madow ka dhigi doonaa. Okay, sizekan xoogaa yar ku daraa, 1 camal ka dhigi doonaa ama 0.5, intaas camal ka dhigi. Okay, waxaan rabaa qaybtan hoose inaan ku qoro tusaale ahaan wixii loo baahnaa. Waxa maxaa ku qora marka? Waxaa ku qori doonaa ama waxaa soo qaadan doonaa hal shape soo qaadanaa. Horta shape-ka soo qaadanaya siduu u yaala aad u fudud yahay. Waxaa soo qaadan doonaa rectangle shape soo qaadan doonaa, inta ku jiida, inta ku jiida. Inta markaa ku jiido rectangle shape-ka, waxaa yar colorka waa bedelaa. Marka halkaana furaa, fillkiisa waxaa ka dhigi doonaa tusaale blue ka dhigi doonaa, maadaama kan kore cagaar kasoo dhigay, kan waxaa ka dhigi doonaa blue. Okay, cafwan, kan kore blue kasoo dhigay, kan waxaa ka dhigi doonaa cagaar ka dhigi doonaa. Mar kasto brand namekaaga ama brand colorkaaga ha iloobin. Wuxuu kaa caawin doonaa mar walbo brand colorkaaga qaabkaa u isticmaali lahayd loogadaada ama qaabka brandigaaga u dhisi lahayd. Kan kaa caawinaya first one wuxuu noqon doonaa brandiga noqon doonaa. Okay, marka inta joogo wax kale ma sameynaa. Marka kan isoo yaray waxaa waaye inta i keen. Okay, waxaa inaa qoran rabaa tusaale ahaan doctor signature. Doctor signature sida loo qoraayo aad u fudud yahay. Doctor signature marka la qoraayo, wax kale ma sameynayo, textka soo qaadan doonaa, inta click siinaa, doctor sign. Okay, Shift iyo calaamada minuska isla qabanaa, u fiirso, doctor sign. Okay, intaa markaa sameeyo, intaa isoo tir. Hadhow warqadda daktarka saxiixiisa si loo ogaado saas waa. Marka aad u fududahay. Xataa markaa diyaariyo, waxaa rabaa social media icons inaan soo gashto. Social media icons marka lasoo gelina, wax kale ma sameynaa, halkaana click ku siin doonaa, intaa tagaa, u fiirso. Halkan markaa click ku siiyo ama Control plus Z ii leh, halkaan click igu sii. Marka waxaa qori doonaa N oo number laga soo gaabiyey, tusaale waa N oo number laga soo gaabiyey, meel banaan click igu sii. Marka textka soo qaadan doonaa, halkaan click igu sii. Marka waxaa qori doonaa N oo laga soo gaabiyey number. Okay, space aa bixi doonaa, 2 +25265272646. Okay, kan markaa intaan qoro, xoogaa yar hoose usoo dhiganaa. Marka kan hoose usoo dhigan doonaa, intaa keensanaa. Okay, waxaa rabaa mar kale isla kan inaad double click ku siiyo, space aa baxaa. Marka space aa baxaa, waxaa qori doonaa oo tusaale email iyo qori doonaa. Email markaa qoro, waxaa qori doonaa Najax Hospital office, Najax Hospital .gmail.com office, gmail.com. Space aa bixi doonaa, M aa taabanaa. M waxa waaye locationka, oo location ma dheheen, waxaa dhihi doonaa tusaale location M, locationka taaban doonaa. Okay, M aa taaban doonaa, locationka ah, Shift M isla taabo, Muqdisho Soomaaliya qor doonaa, Muqdisho Hodan District qor doonaa, Hodan District, Hodan degmada waa Hodan District. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale ma rabo.
Qaybtan fartan white ka dhigi doonaa oo waxaa yar white inaan ka dhigaa rabaa. Kanaa dooran doonaa. Intaa markaa select gareeyo, halaan tag, shift iyo flat arrow, right arrow isla qabo. Shift iyo right arrow markaa isla qabatid, wax kale ma samaynaysid. Halkaana tagi doonaa, bold ka dhigaa. Oo fiirso, fartan bold ka dhigaa oo medium ka dhigi doonaa. Medium markaa ka dhigo, waxaa yar size ku daraa. Okay, intaa markaa sameeyo, waxay gadaal usoo ceshanaa. Marka qaybtaan gadaal usoo ceshanaa. Okay, qaybtan anta ii select garee. Marka anta bas ii select garee, halkan tag, waxaa dhahnaa Typicon regular. Okay, tana dooran doonaa. Okay, koolku waa haystaa. Mar kale waxaa sameynaya kana double click kusiin doonaa. Intaa markaa select gareeyo, iyadan waxaa dhihi doonaa Typicon regular, oo waxaa iisoo galaya Typicon markaa dhaho emailka iisoo galaya, calaamadda emailka oo ama bashqada qaabka loo yaalo. Okay, inta markaa double click kusii, mar kale waxaa sameyn karaa halaana select gareyn doonaa oo waxaa dhihi doonaa locationka iisoo galaya, calaamadda locationka. Okay, inta markaa joogo, meel banaan click ugu sii, halaan fartan white ka dhigi doonaa. Sababta white ugu dhigaa waxaa waaye backgroundka isticmaalaya wuxuu yahay cagaar, kana white ka dhigi doonaa. Okay, qaybka marka saan aa haysto, wax kale un baani. Marka waxaa sameyn doonaa wax loo yaqaano, haddii aa u baahatid calaamada inaad soo geshid. Marka maxaa sameynaya? Waxaa sameyn doonaa alt inaa qabto, tan intaa keensan doonaa. Watermark loo yaqaanaa badanaa waxaa isticmaala kambaniyada iyo shirkadaha loogada loo aqoonsan lahaa. Watermark loo yaqaanaa, waxaa loo yaqaanaa watermark loo yaqaanaa. Meel banaan click ugu siimay. Qaybta markay sidaan ii tahay, wax kale kama rabo. Okay, qaybta markay sidaan ii tahay, wax kale kama baahni. Intaa waxaa qor doonaa number. Sidee number ugu qora marka? Halkan reference number qor karaa haddaa u baahdo. Halkan inaad click ku siiyo, waxaa dhihi doonaa cafwan, control plus Z ii leh, meel banaan click ugu sii. Marka zoom isu saar waa yar. Waxaa rabaa inta markaa joogo farta nooceeda inaa bedelo. Meel banaan click ugu sii. Halkan haddaa click ku siiyo, waxaa soo gali doona qaabkaasay noqon doontaa. Fartan stylekeeda waa bedeli doonaa. Waxaa u bedeli doonaa Poppins. Poppins markaa u bedelo, waxaa qori doonaa reference number oo macna ama tusaale reference number ama number iskale oo numberska oo waxa waaye marka inta la joogo warqadan inta daawo loo qoro qofkan medicalka inta medical loo qoro inaad diyaarno markaa dhino aad u fududa qaybta markaa joogno. Okay, kana dooran doonaa, hoosa keensanaa. Mar kale alta qabana, kan inta keensanaa. Inta waxaa qor doonaa medical description qor doonaa. Wax kale ma sameynayo. Waxaa qor doonaa wax loo yaqaano, haddii aan u baahno medical medication qor doonaa. Medicationka wax kale ma aha, daawooyinka meesha magacyadooda la aqrin lahaa waa medication, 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 medication aan dhihi doonaa. Medication markaan dhahno, intaan aan qorno, wax kale ma sameynayno. Medication, medication qaabkaana loo qoraa. Inta markaa joogo, inta waxaa qor doonaa inta xabo qofkaan laga siina daawada. Okay, markaa inta joogo, alta qabana, kan inta keensanaa. Marka inta markaa keensado, waxaa qor doonaa quantity, inta xabo qaadanaya, inta xabo qaadanaya, quantity, quantity. Okay, quantity markaa qoro, wax kale ma sameynaa. Waxaa raadin doonaa ama qor doonaa marka inta joogo, wax kale ma raadina. Waxaa raadin doonaa wax loo yaqaano, tusaale ahaan, aad u fududa. Marka inta la joogo, waxaa raadin doonaa frequency. Waxa waaye frequency waxa kale loola jeedo daawada qaabka loo isticmaali lahaa. Marka haddii laba waqti, saddex waqti qofkaan u isticmaalayo, marka alta qaban doonaa, inta keensanaa. Marka halkaan double click kusiin doonaa, waxaa qor doonaa frequency, frequency qor doonaa, frequency. Okay, frequency markaa qoro, kan inta keensan doonaa. Okay, hadda automatic waxaa ii diyaarsan medical warqadda descriptionka ama warqadda doctoorada kasoo baxdo, qaabka loo diyaariyo qaabkan waa. Marka hadhow daawooyinka inta lagu qoray, inta xabo oo loo qoray, qaabka laba waqti miya, two times one miya, two times three miya, qaabkan loo qoraa. Invoice marka la diyaarinayo, qof walbana waxaa rajeynayaa inuu fahmay qaabka invoice numberka loo diyaariyo ama invoice boono loo diyaariyo. Marka la joogo dhakhtarka, ma aha boonada dukaamada, ma aha Boonada waxaa boonada medical descriptionka ama daawooyinka lagu qoro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.